Jazakum Allah khair. Qoys marka islaamku ka hadlayo wuxuu ku tilmaamay miithaaq.
Haya.
Miithaaq af carabiga waxa weeye waa heshiis.
Heshiis.
Wuxuu raaciyey qaliid adag.
Haya. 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 Heshiis oo haddana adag.
Heshiis adag.
Haye.
Adduunka waxaa la galaa heshiisyo fara badan.
Haye.
Waxaa ka mid a heshiis dhaqaale. Qof baa alaab xoolo baawur buu gadayaa, midna wuu gadaya, midna wuu gadanayaa. Waa heshiis.
Sax.
Waa caqdulbayc baa dhaaf carabiga.
Hahe.
Waa heshiis.
Ha.
Ninaa guri kiraysanaya, nina wuu kiraynayaa. Waa caqdi, waa heshiis, laakiin waa heshiis kiro. Gurigii laba qof oo ka kala yimiday laba reer, laba maaragtay kala duwan ah, sex ahaana kala duwan, nin iyo gabadh iyo wiil bay yihiin, waa dakar iyo unsoo dhidiga laba baa isku imanaya, heshiis bay galayaan.
Ha.
Intaas oo heshiis oo jira islaamku heshiis uun buu yiri, wax uu raaciyey ma jiro.
Ha.
Laakiin tii qoyska wuxuu raaciyey miithaaqan qaliidan, waa heshiis adag.
Heshiis adag adag. Haye.
Waa kow.
Haye.
Marka islaamku meesha uu dhigay halkaasaa ka arkaysa.
Waa halkaas horta. Haye.
Labo, islaamku heshiiska wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu xasilo,
Haye.
sakan
Lagu xasilo.
Yaa xasilaya? Waxaa xasilaya ninkii, waxaa xasilaya gabadhii.
Haye.
Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha.
Haye. Haye.
Ilaahay wuxuu naga dhigay laba kala duwan oo isku baahan si aad markaa is heshaan, aad u xasishaan.
Haye.
Ninku markuu keligii yahay ma xasiloono, qayb baa ka maqan. Gabadhu markay keligii tahayna ma xasiloono, qayb baa ka maqan.
Haafaa ka maqanaa.
Labadii markay salaan waxaa imanaya buuxitaan kaamil baa imanaya.
Kaamil.
Kow, Ilahay wuxuu yihi waa xasilaan. Guri aan lagu xasilin guri ma aha markaas haddii lagu xasili waayo. Saddex, islaamku muxuu ka dhigay guriga aqalka? Wuxuu yihi waa meel kala gacayl u yaallo, jacayl baa yaalla.
Haye. Jacayl.
Wajacala baynakum mawaddatan. Arrinta saddexaad ee meeshaa guri maxaa yaalla? Jacayl baa yaalla.
Haye.
Nebigu uu jeclaa Caaisha sala allahu alay wasalam radi allahu canha.
Haye.
Caaisha nebigu waa jeclay. Nebigu wuxuu yihi Khadiija markuu ka hadlayay, innii rusiqtu xubbahaa, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay jacaylkeega, jacaylkeega iyuu igu arsaaqay.
Haye.
Idan kaana yuxibuhaa, iyaduna way jeclay. Walidaalika nebigu ilaa ay Khadiija dhimanaysa lama una guursanba.
Haye. Ha.
Waa la ogyahay taas. Culammada qaaraa dhahda milow hadday laba noolaan lahayd ilaa uu dhimanaya ma uu guursan gabadh kale,
Ha. Ha. Ay noolaan lahayd.
maadaama uunsa guursan ilaa ay ka dhimanaysay sala allahu caleyh wasalam Khadiija.
Ha.
Marka waxay kutusaysaa inuu aada u jeclaa, iyaduna ay jecleed. Caasha way jeclaysa, Caasha way jeclaa, kulli dumarka rasuulka uu guursoo dhan waa jeclaa. Marka jacaylku waxa weeyaan, islaamku wuxuu yihi aqal waxa loo wada fadhiya waa jacayl.
Haye.
Afar, gurigu wuxuu islaamku yihi waa xub, waa raxmad, waa naxariis.
Haye. Haye.
Jacaylku marka qaarkood wuu daciifi karaa, jacaylku wuu baabi'i karaaba, laakiin maxaa bedelaya meesha jacaylka markaas?
Haye.
Naxariistaa bedelaysa.
Sax.
Waa xaas aad la soo qaybsantay nolosheeda 10 sano, waxaad la soo nooleyd 30 sano, waxay ku dhashay ubad, adigana saas oo kale 2 sano gabadhu kula noolayd, ubad baa isku leedihiin, taariikh baan soo dhex martay. Hadduu jacaylku baaba'o, naxariistu inay baabi'in.
Haye.
Ilahay marka wuxu uhi wajacala baynakum mawaddatan wa raxma.
Sax.
Guurka markaa islaamku ahmiyaddaa buu siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah ahmiyadda uu guur islaamku siiyey, wuxuu yihi islaamku nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah lama guur la'aan islaamnimadiisu waaba naaqis, maaha nolosha un, diintiisaaba naaqusaba.
Haye. Ha. Ha. Haye. Haye.
Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhallinyarada qofkii kalayuu guurso.
Haye. Haye. Haye.
Xadiis kale waxa uu ku yidhi qofka guursadaa diintiisii nus badh ayuu buuxiyey, badhka kale Allah ka cabsado, falyattaqi illah, bas nus ba haysata adiga.
Ha. Ayaa ka maqan. Ayuu buuxiyo kaamilay.
Marka diinta halkaasaa la dhigay, guurka halkaasuu dhigay.
Muhiimadaasoo diintu siisaysa.
Waxa weeye islaamku wuxuu yihi guurku intaasuu sii dhaafiyey, wuxuu yihi guurku waxa weeye waa asaas, waa nolosha bilowgeegiiba. Amika markaa Yurub la joogo iyo reer galbeedku, qof noloshu waxay ka bilaabataa qofka.
Sax.
Asaaska nolosha waa maxay? Waa qof, fardiga weeye. Laakiin islaamka nolosha asaaskeega waa maxay? Waa qoyska. Qofka haddaad ka saartid qoyska ma jiro islaamka dhexdiisa.
Sax.
Walidaalika qofku waxa weeyaan amba waa aabe, amba waa hooyo, amba waa walaal, amba waa ido, amba waa habo, amba waa adeer, amba waa abti, amba waa gacal.
Ha. Ha. Ha.
Qofka ma jiro. Ilahi wuxu uhi fajacalahu nasaban wa sihra.
Sax.
Ilaahay dadka wuxuu ka abuuray biyo, soo biyana lagama abuurin soo dhamahay.
Haahe.
Biyihii Ilahay wuxuu ka dhigay buu ihi subxaanahu wa tacala, muxuu ka dhigay? Abtirsiin iyo xidhiidh. Inna waad ku abtirsan bini aadamka, inna ka xalaalato, xidhiidh baa la tahay, xidhiidh baad leedahay.
Sax. Sax.
Khalqiga dhan waa saas. Marka ageyba nolosha ka bilaabatay islaamka dhexdiisa, qoyska ka bilaabatay. Qofku hadduu qoys ka dhex baxo muxuu noqonaya? Waxba maaha, ilan inan buu yahay oo qoys buu ku dhex yahay, inan oo aab buu leeyahay, soo maha?
Sax. Sax.
Amba aab buu yahay, qoys buu aabbo ku yahay. Amba gabadhii inan bay taho, aabba iyo hooye leedahay. Amba hooye gabadhay tahay, awow buu yahay qofkii. Qofku maba noqon karaba keligii islaamka dhexdiisa, waa inuu qoys dhex fadhiyo.
Ma taagnaa kara keligiis.
Marka qoyska islaamku halkaas ayuu siiyey.
Muhiimadaasuu siiyey.
Wallahu
Waayahaye, maxaa haddaba inaga qaldan? Ma arkaysid qof Soomaali ah ama sanjigiisu Soomaalinimo ay ku jirto oo u bareerayo kula anigu Islaam baahi. Dadkii waa tukanayaan, waa Islaam, gabdhihii waa xijaaban yihiin, haddana waxaad arkaysaa nin gaariga ugu qurxoon wata, shaqada ugu fiican haysta, haddana habi aan ahayn oo aan faraxsanayn oo gurigii balaaya ka haysato oo dab kaga daaran yahay. Waxaad arkaysaa gabar iska fiicnayd oo iska wanaagsanayd markay madax bannaaneed oo mar alle iyo markay guursato halkii la rabay in ay ka nasteexeedo. Ilaa hadda waataanu isu sheegno in lagu xasilo guurka ay diinta Islaamka qabtaa, xasil iska dhaafe, holanka iyo hoogga ay ka qaada aad yaabayso oo nolosheedii oo dhan dabagedisantay. Marka sheekhow, maxay kula tahay inay naga qaldan tahay? Ma annagii baan diintan sheeganayna ku dhaqmaynin? Ma jaahilnimaana haysa oo waanu ku dhaqmi lahayna, ma waanan fahamsanayn, mase si kale wax naga yihiin? Maxay kula tahay?
waa su'aal aad u fiican wey. Aniga waxay ila tahay horta kow waxa inaga maqan haddaan qodobayno, waxa kow oo hal ka galaya, kow ka galaya waa aqoonta diinta lama le. Diinta waa la jecel yahay, aan kala saarna, lama yaqaano.
Laakiin lama yaqaan.
Waxaa jira wax dhahdo umiya diiniya. Dumarka way xijaaban yihiin, ragguna waxaa laga yaabaa shakli diini la yeeshaan, inay garh la baxaan, inay cimaamad qaataan, inay diinta muuqaalkeyga ay ka muuqato. Laakiin halkan faariq wey, aqoon kuma jirto. Gabadhii way xijaaban tahay, way niqaaban tahay, hadday rabto masaajidka kama baxdo, xadiiska wacdiga way dhegaysataa haa, laakiin madaxeega maxaa macluumaad ah, aqoon ah oo islaam oo dhex yaalla, taas baa ayaa maqan.
Dhaggii ciribay daboolan tahay. Haye. Haye, haye.
Walidaalika Ilaahay towxiidka wuxuu ku horreysiyey cilmiga, xataa towxiidka maaha guurka.
Ha.
Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay nabiga wuxuu ka yidhi ogow oo baro inuuna ilaahay maahina ilaah kale uusan jirin. Towxiidkiibaa cilmigu ka horreeya.
Ha.
Haddaad towxiidka gashid adoonan aqoon lahayn, towxiidkaagu khalad u noqon. Iska daa wax kale ma garanaysid.
Macnihiisu bile wuxuu ka dhigan yahay mataqaanida. Haye.
Qoyskii baa la dhisaya. Iminka waxaa jira nin aan rabo inuu noqdo wariyisaadoo kaleeto, aad baad wariyo fiican tahay, inuu adoo kale ku noqdo wariye noqdo rabaa.
Sax. Ha. Haye.
Ma iska bilaab uun mise horta wuxuu qaadanaya tababar wariyanimada?
Haye.
Tababar buu qaadanaya wariyanimadii. Ruux baa raba inuu noqdo nin oo electric oo koranka hagaajiya, korontada wax ka qabta. Waa iska bilaabi uun, koranka diliba soo maha, laakiin wuxuu baranayaa siduu korontan. Annaka ma jirtaa iskuul lagu barto sidee qoys loo xukumaa, sidee qoys loo dhaqaa? Soomaali oo dhan ma ka aragtay? Xamar ma ka jirtaa? Kismaayo ma ka jirtaa? Boosaaso ma ka jirtaa? Hargeysa ma ka jirtaa? Jabuuti ma ka jirtaa? Yurub ma ka jiraan dugsi lagu baro ardayda sidee qoys loo maamulaa?
Hadda dugsigaas ma loo baahan yahay kula tahay
Xoog muhiim weeyaan, waa muhiim
in la furo dadka Soomaaliga ku hadla ama janjiga Soomaaliyeed leh dugsiyo marka hore lagu barto qoyska iyo sida loo dhaqaayo, si intaanayba waxba gelin oo aanay waxba isugu qarribin oo iyagana naftooda balaayo kale u soo jiidin, ay u bartaan sideedaba xuquuqda qoyska iyo wuxuu ku leeyahay.
qoyska lagu barto xuquuqda uu leeyahay qofku?
War waxan aad galayso muhiimadaas iyo muhiimadaas oo leeyahay lagu barto.
Waxaan ku siinayaa adduunka waa la kala faa'iidaysaa, moogtahay.
Ha. Sax waa.
Wadanada qaar waxay sameeyeen waxa consult la taliyayaal bay sameeyeen, waxay sameeyeen meelo semineero tababaro sameeya. Wadanada qaarna iskuulle bay sameeyeen ba. Japan baa ka mid ah, Malaysia ka mid ah. Malaysia wadan islaama sideena, dad fara badan oo muslima degan, inta badan baa muslima.
Ha. Ha. Sax.
Waxay sameeyeen qofku marka uu rabo inuu guursado in la yidhaahdo ma guursan kartid ilaa aad soo qaatid shahaado inaad aqoonta guriga taqaanid oo shareecadda islaamka ku salaysan.
Ha. Iyo in kale. Sax.
Waxaa lagu barayaa xuquuqda haweenku xaasku kuu leeyihiin haddaan gabar tahay, haddaan nin tahayna gabadh tahayna ninkana xuquuqda gabadha lasoo baraa, xuquuqda ubadkaa lasii baraa, waxaas oo dhan oo bartaa la baraya.
Haye. Sax.
Marka aniga waxaan u jeedaa kow waxaa ka ah aqoon la'aan, laba maxaa ka ah gurigeenna siduu u dhisan yahay.
Aqoon la'aan. Haye. Ha.
Haddaan nahay Soomaali, ma aha guri tababar u samaysane, waa guri lagu wada nool yahay mase anigu aan u malaynayo.
Ha.
Matalan dhaqankeenna qofka waa loo diyaarin jiray berigii hore inuu mas'uuliyad qaado markuu hadhow weynaado.
Iminka ma jirto, looma diyaarinayo cunuga amba ilmaha, wiil iyo gabadh wuxuu doonay ha noqdo. Tarbiyad ma jirta la leeyahay marka aad da-daa gaadhida aabbaad noqonaysa, sidaad aabba u noqonaysa aabbuhu ma sii baraya ninkii, hooyaduna ma sii tababarayso say hooyo u noqon lahayd gabadhii. Marka guriga dhan ayuu iskuul noqda ahayd. Marka guryahan iskuul ma isago, dugsi maaha.
Sax waa.
Waa guri waxaan u bixiyay anigu waa hotel gurigeenu. Hotelka soo ma arag?
Sax.
Hotelka waa la tagaa.
Haahe.
Marka la tagay hotel qolaad ka qaadataa, dharaad ku bixisaa, waa lagu soo dhaqaa, waa lagu soo maydhaa, cuntada waa laguu keenaa, kadibna waad ka baxdaa.
Waa la kiraysanaa, haa. Haa. Waa ka baxdaa hotelka, sariirtiisa, armaajiisa asaa iskale.
Dad kalaa ka shaqeeya oo kugu yeelanaya, haa.
Dad kalaa galaya haddana hadhow, haa, oo intifaacay.
Adiga markaa meesha tan waxaad u fadhidaa waa qol, waa hotel isku yimid oo la wada degan yahay.
Haye. Waa gartay, waa mahadsan.
Marka gurigii waxaa ka maqan inuu guto muhiimadii uu lahaa ka guri ahaan, oo aan sahayn meel cunto un lagu wada cuno oo la seexdo oo ma loo soo jiif doonto, wax ka weyna tahay in la
Ah. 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 Loo soo jiif doonto, raashinkana loo soo doonto, kuwa raashinkaba laga karinaa la arkay, layskuna qabe eh.
Arrinta saddexaad ugu dambeysa ayaan jeclahay inoo keentay mushkiladan waxa weeyaan, waxaan nahay bulsho nool laxdad amba waqti kala guur ah.
Ha. Ah. Haye. Haye.
Miyi baan ahayn, miyigii waan ka imanay, magaalaan imanay.
Haye. Eh. Mm.
Magaaladii iyo miyigii, saqaafadii, dhaqankii miyigaan magaalada la imanay. Marka meesha waxaan joonahay meel waxaan noolahay waqti aanan dhaqan miyina ma sidano, kii magaalana ma sidano,
Ha. Mhm. Haye, socodkeeda ka tagto kii nabigana gaari weydo lagu mahmaahi jiray.
meel dhaxaan fadhinaa. Marka mushkiladaasina waa mushkilo weeyaan.
Haye, meel dhexaan fadhiisana. Haye.
Waxaan rabnaa inaan dhar magaalo noqono, dad magaalo noqono.
Inaan magaalada ku noolaanana waa rabnaa. Ha. Haye.
Dharkii, halkii dharka iyo shakligii iyo formulati waxaan u egnahay magaalaan u egnahay, laakiin halkii maskaxda iyo caqligii dad magaalo ma nihin.
Haye. Haye. Haye.
Walow New York han fadhino, London han fadhino, ha meeshaan doona han fadhino, ha waxaa laga yaabaa inaad 15 sano ka hor aad geel la joogtay,
Haye. Haa, waa runtahay. Meeshaan doonnaan fadhino. Haye. Dhaqankii kii reer guuraaga naga ah.
caalam kalena aad dhimatay oo dawaqsan tahayba.
Haye. Haye.
Marka marxaladan dawaqaadda la iska jiraa imika.
Dabaqaadaa la isaga jiraa.
Walidaalika waxaad arkaysaa nin yar oo dhalinyaro oo 30 jira oo kule tobanaan soo furay, 10 baan soo arkay.
Ha. Ha. Ha.
Gabadha le 30 sano jira ama ma dhanaba, gabadh kalena 10 kale soo aragtay iyaduna, oo waxay u arkeen sii guurso sii dhaaf iyay u arkeen.
30 sano u jiraa ama maba dhamma, 10 gabdhoodna waa soo fureen. Haye. Haye, sii guursisii dhaaf.
Marka mushkiladaasina waa ka mid bay tahay, wallahu aclam.
Mushkiladaasaana haysata. Ma la qabtaa Cabdiqaadir Iimaan, Sheekh Cabdiraxmaan, ma la qabtaa in loo baahan yahay in dugsiyo guurka lagu barto iyo muhiimadda qoyska lagu barto oo loo furo dadku intaanay isguursan ka hor?
Taas aad bay muhiim u tahay.
Haye.
Waayo waan la qabaa Cabdiraxmaan, mar horena walaa wuu soo jeediyey, laakiin ciddii ku dhaqaaqi lahayd unbaa weli inaga maqan, waayo waxaan nahay bulsho fadhi ku dirir inta badan, siduu sheekhu sheegaba.
Sax. Haye. Haye. Haye.
Marka waxa weeyaan ciddii ku dhaqaaqi lahayd, marka in wax la soo barto, qofku wax weyn wuxuu cilmi u leeyahay ayuu si fiican u ilaalin karaa.
Ah. Ah.
Ilaahay subxana wa taala wuxuu yihi: Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadiisa cilmiga leh ayaa Ilaahay ka baqa,
Haye. Ah.
ayaa Ilaahay ka baqa. Marka waxa weeyaan, marka qofku waxaa loo baahan yahay in dugsiyada la soo qaato, la soo galo oo aan tajribeyn, oo weliba de marka la tajribeeyo, inta badan anagu markaan dugsi furno, inta la tajribeeyo haddana weliba dhaliilo laga sameeyo, sidii loo wanaajin lahaana laga
Mm. Mhm. Ah. Ah. Ah.
Laga daba tago.
daba keeno oo la sii dhiso. Taas aad bay fiican tahay insha Allah.
Ah. Ah.
Kolley
Fikraddaas waa kula fiican tahay.
waa fiican fikradaas. Waxaa kaloo
Haddaan mid kale kugu celiyo, qoyska marka hore oo curdunta yahay, waxyaaba waxaa jira durbo dumin kara marka hadduu haleelo, iyo waxyaaba waxaa jira qoysku hadduu 30 sano jirana hadday haleelaan dumin kara, iyo mid hadday khibrad qoyskiisu muddo isa soo qabaan ay tiir adag yeeshaan aan gilgili karaynin. Waxyaaba badanaa la isaga hor yimaado, qaar waa waaweyn yihiin, qaarna waa yaryar yihiin, laakiin doorkii oo qoyska ma kala muuqdaa, ma kala cad yahay horta. Si waxaa moodaa in la isugu qasan yahay. Hadda annagu waddan waxaan joognaa, waddankii baan joognaa, soo maaha? Jamhuuriyadda Jabuuti aan joognaa, dhulkii Soomaaliya ayaa dhul Soomaaliyeed aanu joognaa. Waxaan joognaa dadka reer Jabuuti waddankoodii hadda joogaan. Halkaa keliya ka xisaabtami mayno, laakiin waxaa laga yaabaa in gabadha gurigeeda dhexdiisa ay ku jirto roolkii odaga inay rabto inay kabto, odagiina waxay rabtaa inay inta qasabto geyso iyada keedii doorkeedu inay geyso. Dhibaatooyinkaas ma jiraana is leedahay bulshada dhexdeeda hadda waqti xaadirka?
Horta wax weeyaan me.
Horta qurbaha definitely waa ka jiraan, waa la hubaa qurbaha waa ka jiraan, laakiin halkan Oo bulshadan waddankeedii joogta oo weliba dalkooda aanu ka burbursanayn oo dowladoodii maamulkoodii haysata, ma kula tahay inuu doorkaasu jiro?
Kolley kama maqla, waxa weeyaan kala dambeyn weeyaan. In la kala dambeeyana dee kolley waa wax aada u wanaagsan, oo waxa weeyaan diintiina waxna martay dee laba qof isla socdaan, dhowr qof, in qof amiir laga dhigo ama mas-uul laga dhigo oo qofkaasi hogaamiyo, dee meel loo socda ay jirto. Marka kolley marka qoyskan la sameynayo waxa weeyaan in la kala dambeeyo. Kala dambeyntaasna iminka waxa baryahan dambe dhibta jirta waxa weeyaan kala dambeyntii baan jirin, oo laba libaax waxa dha kayn kuma wada nolaan karaan. Libaaxu kaynta inta uu ku nool yahay uu calaamadsadaa, hadduu libaax kale ka soo galo halkaa waa laysku baaba'aya.
Waa runtaa.
Marka laba libaax baa laysku noqday. Gabadhiina waxay doonaysaa inay maxay dhahay dowrkii ninka inay qaadato oo ma garanaysaa isbuuxin, in la isbuuxiyaa wanaagsan, oo nin walba ma garanaysaa kale uu buuxiyo, oo qof walbana isagoo wixii isaga u gaarka ahaa haddana la isbuuxiyo. Laakiin waxa weeyaan isna wuxuu doonaya, iyaduna waxay doonaysaa inay soo jiidato oo ay madax marto, ay ma garanaysaa amarto. Waxaa dhacday, waxaan xasuustaa, waxaa yidhi gabadh baa odaygeeda ayay ka adkay, markaasay waxay tidhaahdo ayuu ku dhaqaaqi jiray. Marka arrintii jaarkii bay isqabteen, arrin weyn baa dhacday. Waxaa loo baahday isaga aabihii, waxaa loo baahday tolkii baa loo baahday. Marka way dhaaftay odaygii sheekadii. Odaygii markaa reerka aabbaha ka ahaa baa loo yeeray. Odaygii bay iyadoo doontay inay sidii u dhex marto. Waxay ku tiri, waxaa tira markaas ragga u tagtid sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhabay ku tiri. Markaasuu yidhi, joog, cajalad soo qaadiya shariig qaba buu yidhi. Markaan ragga u tago waxaan odhanaya islaantii waxay tidhi oo cajaladaasaan u shiday buu yidhi.
Waa runtiis. Haye, inuu iska fogeeyo rabaa mushkiladda, inuu iska fogeeyo.
Wuu caqli celinayay. Wixii dhib jirta ii sheeg, aniguna sidii aan markaan dadka kalena waraysto, ilaan wax garan maahe, markaan iyagana warkoodii helo, marka waxaan isla gaarayno annakana jirta. Marka taasi waa tu jirta maanta oo dhib ka qaadata. Dhibta weyn waxa weeyaan in la yidhaahdo sidee buu anigoo 40 jira, sidee buu ii amri ninkan, ama sidee buu wax igu sheegi.
Mushkiladaha badanana haysta waxaa ka mid ah, horta wax waa fara badan yihiin, mar lagu barnaamij iyo mid la toban laguma soo koobi karayo, laakiin badanaa dumarka Soomaalida, weliba haddaan dhulkeena joogno oo wadamadeena aanu joogno, badanaa hanti reerka kuma daraan. Ninka ragga ah ayaa hantida reerka ayaa saa la soo shaqeeya. Ka lacagtii uu soo shaqeeyey, gabadhii waxay isku dayaysaa in iyada reerkeeda la kaalmeeyo oo ninkii uu kaalmeeyo oo dhaqaalaha ugu badan uu siiyo. Isaga hooyadii iyo aabi wiilka hooyo ayaa aabbaa dhalay, intuu doono da'diisu hala ekaato, soo koriyey, ku rafaaday, ku waxayna aan shilin aan xaggiisa dhexe jirin. Marka waxyaabaha badanaa la isaga hor yimaado oo qaybay ka tahay. Qurbaha nolosha waa ka duwan tahay oo waxa weeya qofka hadduu shaqaystana waa shaqaystaa, gabar iyo wiilba. Haddaanu shaqayninna dowladdii baa kafaalo qaada. Marka dowladda wixii ay kafaalo qaadayna qofkii gudu markaa ay kusoo dhacayaan. Sida hadda badanaa dalalka qurbaha, khaasatan kuwa Yurub oo caydha laga qaato, waxaa caydha la yidhaahdo laga qaato ay ku sugan yihiin. Deetana gabadhaasi hanti ay gaar u yaro maamusho ayay helaysaa. Qaarna si wanaagsan bay u maamulaan, qaarna si waxan, laakiin laysku qabsan maayo hooyaday maxaa intaa ugu dhiibi weyday, aba maxaa intaa ugu dhiibi weyday. Hadduu ninku shaqaysto, wuxuu shaqaysto reerkiisu u dhiibanaya. Haddii gabadhu cayr qaadato aanay shaqayna, waxay idu hesho bay reerkeeda u dhiibanaysaa. Laakiin halkan iyo dhulalkeennan waxa weeye wiilkii baa shaqo tagaya. Ninkii markuu odaga shaqo tago, gabadhii maaragtay waxay isku dayaysaa in dhaqaalihiisii xakamayso. Waxaa kale oo iyadana la arkay kuwa horumarkiiba kasoo horjeeda oo ninkii markuu uu guursado xasil, sheekhu xusay in lagu xasilo. In lagu xasilo macnaheedu waxa waaye dhan kasta inaad ka xasisho, maskaxda inaad ka xasisho, hantida inaad ka xasisho, jeebka inaad ka xasisho, qalbiga inaad ka xasisho, wax walba inaad ka xasisho. Ninkii laba shilin oo isku furtay ka ilaalinaysa inuu helo, ayadoo qabta cuqdo ah ninkuu wuu guursan doonaa. Marka Cabdiqaadir, adiga 20 sano reer kuu dhisan yahay, fikraddaasi ma jirto ay kula tahay oo ah ninkan hadduu laba shilin meel dhigto berri buu guursanaya? Laakiin iyadu ka fekeri mayso wixii ninkan uu ku guursan lahaa aduu hadda usii samee, yaanuba u baahan inuu guursado, kama fekerayso. Laakiin waxay ka fekeraya hantidan hadduu dhigto wuu guursanayaa. Fikraddaa ka war.
Horta sheekhaa soo sheego, anigu dee waxaan in wuxuu yihi sheekhu jeebka waxa ku jira la wada leeyahay. Marka anigu waxaan sidaan u dhaqano ama dee runaan sheegaya, waxa weeyaan lacagtii waan isku keenaa, waxay aan haystay iyo waxay qaadanaysay. Labadii reerna Aan ka soo faracnayna annagoo wada tashanayna ayuun baan iyagana u talinaayo wixii aan gaarsiin karayna inaga go'aan siinaa, waayo de waa waalidkii oon ka nimid.
Haye. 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 Haye.
Marka waxa weeyaan jeeb ma kala lihinba, jeeb quraan wada leenahay.
Waa sax.
Waxaygiina way og tahay, waxaydina waan ogahay. Waxa weeyaan dhibta imanaysa waxa weeyaan haddii laba jeeb la kala yeesho, waxaa ka baxaya kalgacalkii.
Kalgacalkaa baxaya, haa.
Kalgacalkii baa baxaya, waayo waa fiican tahay inay gabadhu wax, laakiin marka la isku keeno wixii ay gaar u maamulanayso, wixii reeraha la geenayo, in la isku way wanaagsan tahay. Laakiin haddii ay waxay tidhaahdo anigu wax adna, marka waxa weeyaan isagiina wuxuu ku dar in qofkiina adiguna aad xejiso amba aad tidhaahdo kuma jecla, ood adigu markaaba raadiso inaad meel kale marto ama gabadh kale aad doondoonato.
Adna kistayda, adna kistaada noqoto. Haa.
Laakiin tan way ka dumarku inta badan way ka sameeyihiin.
Sax.
Ma garanaysa haddii uu wax helo inta badan, waayo dee waxay u tallaabsan bay is leedahay. Laakiin
Sax waa, laakiin reerkaas dhisana mar walba muhiimadda iskale, xataa reerka dhaqaalihiisa xididka ka sokow, muhiimadda waa reerkaas dhisan ayaa muhiimadda koowaad isagaa iskale.
waa reerka dhisan. Waa xagga awlawiyaad, anigu wixii reerkaa baan wixii lagu wixii reerka la gaarsiinaa.
Marka isaga lagu maamulo, intii kale laga gaarsiin karaa laga gaar si siman oo cadaalada. Sheekh, horta aan haddaan xuso ciddii dib nagala qabsatay barnaamijkan, waa Bandhiga Aamina, wuxuu ka imanayaa magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, stuudiyaha Universal TV Jabuuti ku leeyahay. Aan u soo noqono barnaamijkii. Sheekhow, adigoo soo koobaya khudbadda nikaaxa, maxaa bal maxay ka horta waa aayaad isu tega, soo maaha? Dhowr aayaadoo la isku daray. Marka maxaa aayadahaas marka macnahooda la koobo maxay ka dhigan yihiin? Ma qoyskan kulmayaa loogu duceynayaa, mase waa sharuudihii marka aanu sheegayna iyo heshiiskii diintu qortoonu sheegayna? Maxaa macnaheedu yahay? Dad fara badan nikaax waa iska galeen, laakiin ma fahamsana waxaas layskula nikaaxaya waxa ay yihiin.
Okay, bismillahi raxiim. Horta nikaaxu, khudbadda nikaaxa uu akhrinaya sheekhu
Haye.
waa wax mar dambe la sameeyo, waqtigii nebiga ma jirin.
Haye.
Asalka waa inaan saa u garanno.
Haye, see laysu guursan jira marka waqtiga?
Marka nebiga alay slam waxa weeye guurku nebigu shuruud buu iyuu ku xidhay.
Haye.
Shuruuddaas waxa weeye waa in la helo nin raali maarata rabitaankiisii iyo gabadh ogolaashaheegii iyo ogolaashihii waalidka gabadha
Waalidka gabadha.
iyo laba markhaati ah
Haye.
iyo in la helo meher in la magacaabo, qadar lacaga waa in xoolaa waa in la magacaabo, wuxuu doon ha noqdo.
Haye, qadarka haa la. Haye.
Waxaana fiican islaamka inuu yaraado, leanna gabadhu wax la iibsanaya maaha, wax waa weli markuu sii yaraado sii baraka badan yahay.
Inuu yaraado, haa, wax la bixin kara inuu noqdo. Ha. Sax.
Shantaa shay
Ayaa saldhig u ahaa.
iyaa saldhig u ahaa.
Haye.
Nin hadduu yimaado waqtigii rasuulka, uu u yimaado gabadh intay wada heshiiyaan, uu ninkaa saxaabiga yimaado, uu reer yimaado, uu aabaheed ka yidhahdo gabadhaadaan rabaa isii, odaygu wuxuu ku oranaya laba nin oo markhaatiya soo qaad, waa la soo qaadayey.
Ha. Sax. Ha.
Kadibna wuxuu leeyahay isii, waan ku siiyey.
Haye. Haye.
Eeg, waa caqdi, waa heshiiskii, waad heshaa, isii, waan ku siiyey.
Haye. Sax.
Markaa dambeete waa isii, waan ku siiyey, maxaa meesha ku xiga? Maxaad isku guursanaysa? Intaasoo lacaga wayba dhammaanaysaba, maraggiina way joogaan.
Ha. Waa dhamaatay. Ha, maragii baa joogaa.
Nebigu wuxuu xadiis ku daray slam iclaaniya,
Haye.
shaaca ka qaada, ha qarina guurka.
Haye.
Sidaas waxay noqonaysa wax la qarinayo.
Haddii la qariyo, haa, waxayba tuunaaba galaya sheeg.
Marka waxaa sunnaa in la iclaaniyo. Si loo iclaaniyo marka maxaa la sameeyey?
Haye. Haye.
Waa in miskiid lagu qabto ahayd islaamka.
Okay.
Marka masaajidkii maraggii loo baahnaa way fadhiyaa, dadkii baa tukanaya.
Sax wa.
Ninkiina odaygii gabadha dhalina waa fadhiya, ninkii gabadha doonina waa fadhiya, raalnimadii gabadhana waa la hayaa.
Haye.
Gabadhii labay noqonaysaa, gabadh yar oo marka la weydiiyo waqtiga islaamka xishoodaa jiro way iska aamusayeenoo way ogolaatay ka dhiganta.
Haye.
Gabadha dee wax soo aragtayna way hadlayso, waxay odhanaysaa anigu waan rabaa iyo ma rabo. Idan intaasaa meeshii ka dhacaysay, way dhammaanaysay, waa la iclaaminayey, waa lagu ducaynayey.
Haye.
Tii waxaa loo bedelay inay dadkii sheekh u yeedhaa, uu sheekhii akhriyo khudbatu nikaax wax dhahdo.
Haye.
Khudbaddii nikaax markaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira khudbaduhu nebigu akhrin jiray inta badan muqadimadeedii baa ku jira, hordhicii aaraarteedii baa ku jira.
Haye.
Markaa qofku wuxuu ilaahay buu mahadnaqayaa, nebigu ku salinayaa calayhi salaatu wasalaam, aayadihii qur'aanka wuxuu akhrinayaa ilaahay ka cabsada. Waxaa ku xigaya aayadihii qur'aanka oo sheegaya guurka iyo axaadiistii nebiga sal slam ee guurka sheegaya.
Haye.
Kadib markuu halkaa joogo wuxuu la hadlayaa gabadha aabaheed amba walaalkeed ama qofkii wakiilka ka weliga ahaa.
Ama qofkii ka weliga ahaa, haa. Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay hebel hebelow, in aan gabadhaadii heblaaye hebel aan u guuriyo hebel hebel oo nugu guuriyo kitaabka rabbi iyo sunnada nebigu say noo sheegtay, oo nugu guuriyo meher intaa leeg, maxaad ka qabtaa buu leeyahay.
Ha. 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 Haye.
Wuxuu odhanayaa waxba kama qabo.
Haye.
Wuu soo jeesanayaa ninkii, ilaa iyadu waxay usoo dhiibtay ogolaanshaheega aabaheed Amba qofkii weligii usoo dhiibtay.
Aabaheed, haa. Haye, haa.
Isaguna markaa muxuu siiyey?
Wakiil saaratay, haa.
Weligiina muxuu siiyey wakiilnimadii? Sheekhii buu u dhiibay meherinayay. Sheekhii markaa wuxuu gacanta salaamayaa ninkii oo loo meherinayay gabadha. Wuxuu odhanayaa waxaan kuugu meheriyey ogolaashihii gabadha heblaaye hebel aabaheedu ii wakiishay aniga. Waxaan kuugu meheriyey kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan kuugu meheriyey meher intaa leeg oo marka ay doontaba aad siinaysid. Ya markuu halkaa idhahdo waa u ducaynayaa, wuxuu odhanayaa Ilaah ni barakeeyo. Xadiiskii ducadii nebiga, baaraka Allahu lak Wabaaraka caleyk.
Duceynaya markaa. Waa duco.
Waa duco. Waa intaa waxa weeyaan Waxaa la dhahdo khudbadii.
Waa intaas. Waa
Markaan haddaan ururino maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan waa heshiiskii aan sheegnaa dhacay.
Heshiiskii ahaa baa heshiiskii waa
Heshiiskii gabadhii iyo ninkii hore usii heshiiyeen ila isma guursanayaan.
Hore usoo heshiiyeen. Laakiin kiya waxaa laga dhigay rasmiya laga dhigay, markhaatina waa loo yeelay.
Waa la sharciyeynaya. Markhaatina waa loo yeelay.
Ogaada, labadani waxay ku heshiiyeen inay guursadaan, inay qoys dhistaan, ka markhaati ahaada, ogaada waa.
Ogaada weeyaan. Waalidkii ogolaashiisana meesha waa yaallaa. Ninka rabitaankii ogolaashiisiina way taallaa. Meherkii waa la sheegay. Dadkiina way fadhiyaan. Marka waxaa loo sheegay oo khudbad laga akhriyaa meesha af Soomaaliya loogu akhriyaa wixii xuquuq ay isku leeyihiin. Muxuu ninkuna xaq u leeyahay? Inay gabadhu adeecdo oo ay ka dambayso amarkiisa, in ay maaragtay ixtiraamto wixii uu ninku lahaa iyaa loo sheegay. Inuu isagana waxaa loo sheegay inuu gabadha ay waajib ku tahay masruufkeega, inuu ilaaliyo inay waajib ku tahay, uu difaaco cirdigeega iyo sharafkeega inuu difaaco. Labadoodi saabaa laisku wada sheegay. Mid waliba intuu xaq waxaa jirta islaamka xaq la isla leeyahay iyo xaq la kala leeyahay.
Ila kala leeyahay.
Xaqii la isla leeyahayna waa loo sheegay, kuwii la kala lahaana waa loo kala sheegay.
Waa loo kala sheegay. Markaas wixii ka daba waxay isku qabsadaan waa gartar.
Waa kaas.
Haye, warka waa cadiya. Ugu dambaysta, Cabdiqaadir, maxaad kula talin lahayd kuwa raba hadda inay isguursadaan, kuwa isqaba qulqulatadu ka taagan tahay, kuwa doonaya maxay ahayd toon inay iska wanaagsan oo nabadu ka dhexaysa, laakiin doonaya in guurkooda Ilaahay uu adkeeyo? Maxaa ugu soo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Horta waxaan usoo gabagabayn lahaa kuwa raba inay isguursadaan, waa sidii adiga soo sheegtay, waxaan soo qaadan lahaa tix yaro gabaya. Inuu guurku ahayn uun alaabtan guriga la dhiganayo.
Ha, haye, kabaradan iyo alaabtaana la dhibay. Haye.
Waxa uu yidhi Hadraawi baa heedha sahraay heedhe, marka hore sariir raadi. Hadduu awoodo ninku inuu lacag wax bixin karo inuu sariir iibiyo, way wanaagsan tahay ha iibiyo. Hadduu ku iibin karayo uu lacagtii haysto, Ilaahay maal siiyey, salli iyo furaash dee sariirtii haddii la waayo dee dhibaato maaha. Salliga waa lagu seexdaa, furaashkana waa lagu seexdaa. Dee labadaa haddii goyn karayo, labadaa ha ku iibiyo.
Haye, sax, ha. Meesha rabitaankaa ka muhiima, meesha sariirta iyo furaashka baa ka muhiima maaha.
Saddexdaba haddaad weydo, hadda saantu qodax maaha.
Hadda saanta qodax maaha, iska soco ka wada.
May.
Iska soco ka wada.
Maya, saantan xoolaha.
Saanta xoolaha.
Waa lagu seexan karaa.
Taa maqaarkii.
Maqaarki.
Maqaarkiina. Xataa salli haddaa weydo.
Haddaad weydo.
Maqaarkiina qodax maaha.
Maqaarku qodax maaha.
Asaga laftirkiisa jiifoo galaa.
Waa jiifoo galaa.
Haye.
Saddexdaba haddaad weydo, hadda saantu qodax maaha.
Hadda saanta qodax maaha.
Wuu sii dhaafaya xagga.
Haye, muxuu jiri?
Lama seexan kari waayo. Haddii xitaa saan la waayo, lama seexan kari waayo.
Bacaadkaba hala jajabtay.
Suubaantu gogol wey ciidda.
Ciidda.
Ciiddaa yarna haddii aad raalli iska tihiin, ciiddaa unbaad kala xaranaysaanoo halkaa intaad iska rushaysaan.
Haye, inta silsilato Oo qoraxyada qodaxyaha iyo dhagaxda ka miirataan, iska seexda ayada.
Waad seexanaysaa.
Haye.
Marka xagga waxa ku rabitaankii reerka dhistay Ee waxa lagu seexanay ma imisa intay wax fiican ku seexdaan kala jeestaan.
Ayaa muhiima, ayaa muhiima. Hadda ma waaba la ogaadaba alaabada ugu badan kuwii gatay waxba meesha kuma hayaan. Jacaylkii waxa ka maran iyo isfahamkii baa ka maran. Horta aan inkastoo barnaamij gabagaba jooga aan idiin xuseen, dhowaan Hargeysaan soo maray, muddaan jooga 20 maalmood ka badan. Intaan joogay waxaa nasiib u yeeshay oo lasoo saaray oo aan la kulmay go'aan ay soo saareen guddiga anshax farista iyo xumaan reebista, guddi la yidhaahdo. Waxaa la raqiisiyey wax alla iyo wixii guulaha limidaa laga dhigay. Sodohda xujooyinkay la iman karto limidaa laga dhiga gabadha dhashay oo kollay goorba laysu fidiyey. Gabadha wiilka islaanta dhashay laga hadli maynin meesha, waxaa laga hadlaya sodohda gabadha dhashay. Waxaa la yidhaha hadday ka horjeesato go'aanka guddiga, waxa weeye sodohyadu hadday kasoo horjeestaan hadda kadib masaajidoo dhan baa laga habaaraya.
Dhexgalay.
Haye.
Waxaa dhacday baa nin baa.
Sodohdii dharbaaxay.
Haye.
Markaasaa la Markaasaa la fadhiistay.
Indhahu gooy, haye. Haye.
Markaasaa islaanta dembiga la saaray.
Haye.
Waxaa meesha gacantiisu kaa soo gaadhayso, adiga maxaa ku dhigay?
Hadda waxaaba la yidhi, hadda hala arbaxeelo maba dhihina, laakiin waxaa la yidhi masaajidyada oo dhanaa laga habaarayaa baa la yidhi hadday kasoo horjeesato oo go-aanka ku tegay. Waxaa la dhimay baabuurtii faraha badnayd ee 200 ee arooska lagu gelbin jira. Qarashkii arooska limit baa loo sameeyey. Kii gabadha laga bixinayo waxaa loo sameeyey limit asagana aada u yar. Waxay ahayd tan oo adigu wax la awoodi karaa laga dhigay si guurkii loo dhiirigeliyo, wixii farakabax ahaana laga joojiyo. Marka waa sidaad sheegto, hadda saantu qodax maahadi waa ma garatay? Maxaa wixii ka dambeeyay ciidda?
Suubaanta kuga wey suubaan.
Haa, sidaas wey. Waa mahadsan sheekh. Adigana ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan, adigoo dhinaca diinta ka eegaya oo cuskanaya, maxaad dadkan Soomaaliyeed ee qoys maalin walba madaxa iskula jira iyo kuwa cusub ee iyagu naftooda argagaxsan? Waayo qofka dhalinyarada ah oo markuu arko dariskiisii oo kale taga, habaryartiisoo lasoo furay, walaashiisoo waxaa aabihii iyo hooyadii oo is haysta, qofku niyad ma haynayo oo uu ku dhiirado inuu guursado. Adiguna maxaa adoo dhinaca diinta ka fiirinayo, maxaad ugu nasteexeen lahayd?
Jazaaka Allah khayr. Horta marka hore gabayga aad buu iyo maaragtay hore aan u dhegeystay, laakiin sidaan caawa u fahmaa ka fiican. Maasi Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaan jeclahay horta marka hore inaan fahansiino dhalinyarada isguursanaysa in ay fahmaan guurku inuu mas-uuliyad yahay. Taa waa muhiim ah. Guurku waa mas-uuliyad, ma aha guurku inaad raali gelinaysa jirkaaga. Yani qofku hadduu sariir fiican doonaya, jirku raali gelinaya. Hadduu gabadh qurux badan uu la sexo doonaya, jirku raali gelinaya. Gabadhna waa saas un.
Waa saas.
Ma aha jir waxaa la raali gelinaya, waa mas-uuliyad. Marka mas-uuliyaddaa ka hor in badan fikir, isweydii markaad guursatid in aad samaynaysid nolol abadi ah, nolol jiraysa. Walidaalika culamada islaamka waxay dhahdaan guurku markaan kuu sheegay waa heshiisaan kulahaa adag, waxay dhahdaan oo loo jirsiiyo waaritaan. Annaguna marka hore amaan ka fikiraynaa inaan badbadili karno. Waa waxaa jiritaanka iyo asala inuu waaro. Marka waa inaad taa horta aad ay dhalinyarada u fahmaan. Arrinta labaad, waxaan u baahan nahay inaan Ilahay ka cabsoono oo nolosheena beenta ka tegin. Guriga ubadkan aad dhalaysid beri waa lagu weydiin doonaa. Reerku markuu dumo, waxaa dhibaatada ay ku dhacdo waa ciyaalka. Adigu waa soo weynaatay, iyadna way soo weynaatay, laakiin kuwa hallaabi doono, lumi doono ee baaba'aya, khasaaraya waa ubadkaa. Ubadkan ayaa ka mas-uula Ilaahay aduu ku duldhacay. Wuxuu ku yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran." Naftiina iyo ubadkiina naar ka badbaadiya. Marka Alla ka baqaa lahay. Ha guursan ilaa aada iimaan badan ka fikirtid. War maxaad yeeli gabadha? Nabigu markuu dhiban wuxuu yihi: "Dumarka Ilaahay uga cabsooda." Haweenka aada guursanaysiin Alla uga cabsooda in badan. Saddex, arrinta saddexaad un ku waanin lahaa dadka waxa weeyaan, guur haddaan ka fikirayno iyo reer aan ka fikirayno, waa in aan ka fikirno waar ummadda aanu ka mid nahay ee afka aan ku hadlayno ku hadlaysa waa ummad weyn. Burburkoogana waxaa ka asaasa burburka qoyska. Hadduu qoys jiro, ummaddaa way jiri, waana qurux badnaan. Hadduuse qoys jirin, sidaa aan imika nahay, oo ay ka mid tahay burbur dowlad la-aan, oo ay ka bir tahay qaxootinimo. Ilin qaxootinimo caqli baa ku horeeya qaxootinimo jira. Xaggan waa wada qaxooti ka nahay. Maadaama halkan aan qaxooti ka wada nahay, saas umaan ahaanayna. Laakiin markaan qoys qoys fiican markaan dhisno, mustaqbalkeenu uu fiicnaanaya.
Saas ubaa lahaa, waa runta, madaxa
Walidaalika iyaan leeyahay, haddaan rabno inaan adduunka maanta aan tartan la galno, haddaan Soomaali nahay, qoyska in badan laga fikirno. Markaasi saddexdaa shay oo iga waana uma ayaan halka sii dayn lahaa. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa bandhiga Aamina, daawadayaal, oo caawa ka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa naga xusuusa toddobaadka dambe iyo barnaamijkan kan xiga inaanu kaga hadli doono guurka qurbaha iyo isaga dhibaatooyinka u gaarka ah oo isaga gaar u leh oo aanay la qabin kuwa dhulkooda jooga, Soomaalida dhulkooda jooga aanay la qabin. Waxaanu ka hadli doonaa guurka qurbaha, marka dadka qof uu qof kale meel ka kaxaysanayo wadankii, qofkaasi ma guurdoon ba mise waa basaboor doon iyo sharci doon? Waxaa kaloon ka fikiraynaa oo aanu ka doodi doonaa qofka isaguna wadanka gudihiisa oo ama qurbaha jooga, labada joogto iyaguna isguursanayo, ayaguna maxay isu guursanayaan?
Maxayse isugu nagaan la'yihiin? Waayo furiinku aad buu ugu fara badan yahay. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan emailka ah bandhiga Aamina oo loo soo gaabiyo ba ama baa@tvuniversal.net. Waa ba ama ba@tvuniversal.net. Sidoo kale waxa uu leeyahay Bandhiga Aamina Facebook, waa www.facebook.com/bandhiga Aamina oo isku dhegan. Tan iyo kulan dambe iyo magaalada London oo barnaamijkan kiisa kaleeto uu si caadiya stuudiyihii London uga soo bixi doono, waa Aamina iyo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir iyo Cabdiqaadir Iimaan Aadan iyo shaqaalaha TV Universal ee magaalada tan Jabuuti oo aanu leenahay dhammaantayo anaan hahal u kala qaadin. Sidaa iyo nabadgelyo.